Munaasibadan ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Mudane Ismaaciil Weydaar, iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa maanta ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin, dhallinyarada bahda ciyaaraha, abwaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa hadalka iskaga daba maray xubno ku hadlayay afka dhallinyarada iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo saraakiisheeda halkan fadhidaan waxaanu qiraynaa markuu xilkan qabanayay Burco inay ku sugnayd marxalad aad very critical ah oo aada u khatar ah. Riski fara badan buu ka badbaadiyey intii uu xilka hayay haddii aan la hagranayn.
Burco anuu idiin sheegi maa, dhalinyaradu waa wada yaqaaniin, idinku waa wada taqaaniin. Haddii idinaan intiina barigaa yaraydna dee Allahu aclame. Waxaan ka wadaa waxa weeyaan cayaartoyga ugu wanaagsan ama cayaaraha xulka ugu wanaagsan bay ahaan jirta Burco.
Ismaaciilla meel wanaagsan buu berigi dhowd marinayay. Kaysena waxaynu ka filaynaa inuu dardar cusub, wasaaraddiisii baa la shaqaynaysa oo u diyaara, isboortigii gobolkaa xoog leh oo u diyaara, inuu isaguna firfircoonidiisa iyo kartidiisa uu iyo caqligiisaba uu geliyo halkay Burco taagneyd markii hore ee ay beryihii dhowd ka siibatay uu ku soo celiyo. Rajadaa waa qabnaa, waana ka filaynaa.
Maalintii cayaaraha la qabanayey Burco lagu qabanayey ee cayaarihii koobaad ee aanu heesaha quruxda badan la idiin samaynay, heesta abwaankan qaaliga ah ee Cabdi Wadaadyare leeyahay, ciyaaraha ciyaaruhu garab bulshada iyo ciyaaruhu karaamada bulsho kala cadhootay isu keenayaan, waxa weeyaan wixii oo dhan waanu idiin haynaa.
Isboortiga gobolka Togdheer maanta xilka lala kala wareegayaa waa isboorti in badan soo daalay, waa isboorti in badan iyo in badan horumar iyo guulo soo hooyey, haddana intii u dambeysay, wakhtiyadii u dambeeyey, guuldarrooyin la daalaadhacayay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Mudane Ismaaciil Weydaar, waxaanu ka xog warramay marxaladihii adkaa ay wasaaradda ciyaaruhu soo martay iyo waxyaabihii sababay dib u dhaca ciyaaraha gobolka Togdheer.
Annagu waxqabadkayagii iyo wixii uu ahaa gobolku markii aanu nimo waa la garanayaa, waxba aad hore ugu mari maayo. Waxaasaanu sidaa nidhi. Waxaa sheegay mas-uuliyiintii saraakiisha wasaaradda iiga horreysay meesha ay ka faydan tahay ee maamul dejinteedii ka maqan tahay waa wasaaradda. Garoonka kubadda cagta waa garoon heer qarana iyo heer gobol labadaba ah. Cayaarihii gobollada lagu qabtay, wasaaraddii heer qaran markii lagu qabtay cayaarihii gobollada ay dhammaadeen, waxay ka furfuratay oo qaadatay kubadihii lagu cayaarayay ee shabaagtii oo Hargeysa la qabatay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, waxaanu tilmaamay inay dib u dhac badan ku xeeran tahay wasaaradda ciyaaraha, balse si fudud looga bixi karo.
Dhallinyaradayda gobolka Togdheer mideeyo, magacii maamuuska hore ku soo celiyo, insha Allah bilaahi kariim, waan rajeynayaa insha Allah. Waxaan idinka ballan qaadayaa hadduu Ilaahay ka dhigo, haddaan ahay imika isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer, horena aanu ahaa dee kale waad garanaysaa taariikhdayda, isbaani maayo, ee magaciyo maamuusta gobolka Togdheer ku lahaa waxyaalo fara badan ay diyaar garaysan yihiin. Waxaan jecelahay inaan sidii ahaan jiray gobolka Togdheer hiilii hoogaba uu ahaa inaan ku soo celin doono insha Allah.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi xilkii isuduwanimo ee wasaaradda ciyaaraha si toosa ula wareegay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.